Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii waxbarashada oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Luuliyo, waxaa magaalada Muqdisho uu maamulka gobolka Banaadir kusoo bandhigay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, kaasoo la wada sugayay, iyadoo iminkana uu bilowday sanad dugsiyeedkii 2022 2023. Haddaba munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa natiijada imtixaankaasi lagu baahinaya, iyadoo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Jaketi, agaasimka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba munaasabadaasi ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn, Xuseen Muuse Sharaawe, agaasimka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa wuxuu sharaxayaa bal imtixaankan iyo sidii loo qaaday iyo dadaalka uu ku bixiyey maamulka gobolka Banaadir iyo natiijada imtixaanka, percentage-ka baasida sanadka hore sanadkan farqiga u dhexeeya iyo natiijadu sida ay ahayd ayuu ku dhawaaqayaa. Agaasime Sharawana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo aan presentation aan ka sameyno imtixaanaadkii iyo heerarkay soo mareen iyo productionkii ama natiijadii ka soo baxday. Marka hore 11-kan qodob ayuu presentationkanu ka kooban yahay. Waxaan ka hadli doonaa marka hore warbixin guud inaan ka bixino imtixaanaadkii, tusaha shaxda darajeynta, natiijada guud ee ardayda, natiijada gabdhaha iyo wiilasha, natiijada heerka gudbista, isbarbardhigga heerka ka qaybgalka imtixaanka, isbarbardhigga heerka gudubka 2021 2022. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa 10-ka kaalin ee ugu sareysa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad, 10-ka kaalin ee ugu sareysa ama ugu hooseysa dugsiyada. 10-ka dugsiya ugu sareysana waan soo bandhigaynaa, 10-ka dugsiya ugu hooseysana waan soo bandhigaynaa. Degmooyinka natiijada ugu wanaagsan iyo kuwa ugu hooseeya, iskuulladaas degmooyinka ay ku yaalaanna waan soo bandhigaynaa. Kala sarreynta maadooyinka, subject performancegana, ayadana waan soo bandhigaynaa. Horaan usii gelaynaa. Agaaska waxbarashada wuxuu ku guuleystay qaadista imtixaan lagu kalsoon yahay, lehna halbeegyada looga baahan yahay imtixaan qaran ama imtixaan shahaadi ah. Imtixaanka waxaa la qaaday 13-kii bishii May ilaa 16-ka Juun aan dhehe, oo sanadkan dib u dhacan ugu dhacay doorashooyinkii iyo dib noo riday. Bisha May aan qaadi jirnay imtixaanaadka, iyadoo ay qaadistiisa ka qayb galeen in ka badan 3000 oo howlwadeen oo kala duwan. 71 xarumood ayuuna ka dhacay oo gobolka Banaadir ku yaala, sidaanay u kala qoran yihiin. Sixidda iyo diiwaangelinta ardada, kormeerka xarumaha, dejinta iyo dheelitirka imtixaanka, daabacayaasha, kaaliyaasha, ilaaliyaasha nadaafadda, ciidanka amniga, daabulayaasha imtixaanka, saxayaasha wadar waa 3191 howlwadeen ayaa ka qayb qaadatay imtixaankan. Sanadkan waxaan isticmaalnay Wax la yidhaahdo grading system oo sanadkii maalmihii sanadii hore waxaa la isticmaali jiray dhibcaa loo soo deji jiray ardayga, laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Waxaan isticmaalnay darajayn wax la yidhaahdo ama grading system oo ardaygu meeshii laga dhihi jiray wuxuu keenay 80, 90, 100, 50, wuu dhaca la dhihi jiray. Hadda waxaan isticmaalaynaa A ama A minus, B, B plus, B minus. Gradingkaasaa loo qorayaa ardada. Waa nidaam cusub oo muxuu waxaan ku yidhahday caalamka dhan laga isticmaalo. Annaga marka taa waa ka guurnay oo waxaan qaadanay grading systemkaas, iyadaana u fiican ardada. Meeshii ay ku qornaa jirtay 50 ama 35 oo keenay, D ama E u qoran. Marka tana muxuu ahaa ceeb qarinta ardada liidatana u fiican, system ahaanna standard caalamiya ah. Marka tana qaadanay, translationkeedana waa sidaasay u qoran tahay. Website-ka lasoo dhigi doonaa oo laga daawan doonaa insha Allahu tacaala. Natiijada guud ee ardada haddaanu soo qaadano, 26,860 arday ayaa imtixaanka u fadhiisatay. Tiradaas 24,443 way gudbeen, 2,417na way hareen. Boqolii markaan u fiirinanayna, 91% ardadu way baastay, 90%na way dhacday, 9%, sorry, 9%na way dhacday. Okay, haddaanu kala saarno marka gabdho iyo wiilal, gabdhaha waa 10,760, wiilashuna waa 13,683. Waa ardada gudubtay. Ardada gudubtay 40% ama 40% waa gabdho, 51%na waa wiilal. Ardada hartay 981 waa gabdho, 1,436na waa wiilal. 4% gabdhahay ka dhacday, 5%na wiilash. Wadartoodana waa ta halkaa ku qoran. Natiijada heerka gudbista, A, grade A ardada ku jirto waa 4%. Grade B ardada ku jirtana waa 25%. Grade C 37%. Caloosha ugu weyn oo sida ah ay u badan yahay ardadu. 25% waa D. E waa 9 oo intaa hartay ah E. Isbarbardhigga markaan fiirino 2021 iyo 2022, ardada imtixaanka gashay 2021kii waxay ahayd 25,882 arday. Sanadkan waxaa gashay 26,860 arday. Sanadkii hore waxaa ka maqnaa imtixaanka oo ardaydii loo qorsheeyey ka mid ahaa 802 arday. Sanadkan maqnaashuhu hoos oo u dhacay, waxaa maqnaad 463, waa kala bar haddii la fiiriyo. Ardada kororka ardada waa 4% iyo hoos u dhacna waa 42%. Wadarta guud labay noqonaysaa. Celcelis marka la kala jarana 1% ayaa soo kororta ardada ka qaybgalka marka la yidhaahdo. Heerka gudbista sanadkii hore wuxuu ahaa 93% ayaa baastay, sanadkaana waxaa baastay 91%. Meesha isbeddelku ka yimid aan raba waxa inaan bidhaamiyo. Isbeddelkaasi wuxuu ka yimid dabcan ardadu horta ardadu way ka badantay, baaskuna wuu ka badanaa, haritaankuna wuu badanaa. Labo, imtixaanka sanadihii hore waxaan ku qaadi jirnay hal imtixaanaa la keeni jiro oo goobageli ah. Sanadkan waxaan keenay labada qaybood oo subjective iyo objectiveka loo yaqaano ama maqaal iyo mawduuci, oo ah imtixaankii oo dhammaystiran, meelaha bannaan buuxi, goobageli, ka jawaab, curis intaba. Taasaa marka waxay keentay isbeddelka. Meesha waxaa ku qoran 10-ka arday ee kaalinta soo gasha ugu sarreysa. Waa saxaafadeedka lagu akhrin doonaa, waan ka gudbayaa tan. 10-ka kaalin ugu sarreyso ama ugu hooseyso dugsiyada.
Dugsiyada ugu sarreeya waa 10-ka dugsi, iyadana waa saxaafeedka loo akhrin doonaa insha Allah tacaala. 10-ka ugu hooseysa waa dugsiyada 10-ka ah oo aada u liita. I hope sanadkan in iskuuladan ay xirmaanay noqonaysaa, ayna sii shaqay karaynin. Waan sii soconaynaa degmooyinka ee dugsiyada ugu sarreeya ku yaalaan, shanta degmo iyo shanta degmo ugu hooseysa. Shanta degmo ugu sarreysa waa degmada Hilwaa, sanadka dhowaana sidaas aheedaa umalayna. Dharkeynley, Warta Nabadda, Hodan, Kaxda, shantaa degmo ayaa ugu sarreysa. Shanta degmo ee ugu hooseysa waa Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Shibis iyo Waaberi. Shantaa degmo waa tahay. Subject performancega markaan fiirino, raali noqda, maadooyinka siday ugu kala fiican yihiin ardada sanadka dhawaa waa ku halkaa ku qoran. Waxaa ugu sarreeyey, waxaa ugu hooseeyey Carabi, Soomaali, cilmi bulsho, Ingiriis, saynis, tarbiya, xisaab, technology. Dabcan sanadkii hore technology ma jirin, sanadkan ayaa lasoo kordhiyey oo imtixaanka lagu soo daray. Sideed maado ayaa imtixaanka lagu galay. Waa isbedelka oo imtixaanku ka koobnaa ka mid tahay. Sanadkana waa sidaan meesha idinkaga muuqata oo sida uu kala fiican yihiin. Guud ahaan saddexda maado oo Carabiga, tarbiyada iyo Ingilishka ayay ardada ku liitaan, maadooyinka kalena way ku fiican yihiin, oo maadooyinkaasina waxay ku baxaan af Soomaaliga, saddexda maadana waxay ku baxaan af Ingiliish iyo Carabi. Horumarada la sameeyey imtixaanka laga sameeyey sanadkan markaan soo bandhigno, dejinta imtixaanka marka loo barbardhigo 2021, 2022, imtixaan dejinta ka qaybgalayaasha imtixaanka dejiyey way ka badnaayeen marka loo fiiriyo sanadka hore. Maado kasta waxaa dejisa laba macalin, dheelitirkana waxaa sameeyey maadadii hal macalin. Halka imtixaankii 2021-ka la ballaariyey laguna soo kordhiyey su-aalo toos ah iyo curis, taasi oo sababtay hoos u dhaca ka muuqda isu dhiganka maadooyinka qaar. Yacni isbeddelka lagu sameeyey imtixaanka ayaa sabab u ahaa ardada qaarkood inay sanadka hore ay ka hooseeyaan. Waxaa looga shaqeeyey in la tayeeyo su-aalaha imtixaanka iyadoo la isticmaalayo hanaanka Bloom taxonomy, oo ah hanaan lagu qiimeeyo imtixaanaadka. Waxaa la sameeyey tababaro dheeri ah oo la siiyey saxayaasha imtixaanka. Sanadihii hore imtixaan saxayaashu toos ay u geli jireen sixidda. Sanadkan waxaa loo sameeyey imtixaan dheemish ah oo ay ku tababarteen oo ay saxeen. Markii ay isla heleen oo isku wada waafaqeen su-aalaha saxda ee jawaabaha ayaa kadib waxaa la bilaabay imtixaankii saxda ahaa. Markii hore dheemish ay ku tababarteen. Sanadkan waxaan ka qayb gelinay bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada. Broseska imtixaanku uu maraya bilow ilaa dhammaad qeybay ka ahayeen, wayna la socdeen. Taas waxaan ku dhisaynay kalsoonida bulshada imtixaanka inay ku qabaan.
Kadib waxaa halkaasi looga dhawaaqay natiijadii imtixaanka. Ardaydii gashay kaalmaha hore ayaa lagu dhawaaqaya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada rasmiga ah ee ardaydii soo gashay kaalmaha ugu horeeya ee imtixaankii fasalada sideedaad ee gobolka Banaadir. Afhayeen Saalax oo ku dhawaaqaya natiijadana waxay u dhacday sida tan.
Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaarayaan 26,860 arday oo ku galay 71 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wadarta guud ee dugsiyada ee gobolka Banaadir waa 637, iyadoona imtixaanka fasalka sideedaad ay galeen dugsiyo gaaraya 590 dugsi. Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,741. Wiilasha gudbay sanadkan waxay gaarayaan 13,683, taasoo ka dhigan 51%. Waxaana haray 1,436, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10kii iskuul ee ugu sareysa galay dugsiga Subayr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarab. Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10ka kaalimood ee ugu sareysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici kilomitr 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gareedkiisana uu yahay A. Roll number B2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gareedkiisuna waa A. Roll number B2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Khariidi, wuxuu keenay 95.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B2211299, gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Maalik, waxay keentay 93.9%, gareedkeeduna uu yahay A. Roll number B2211496, wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur, wuxuu keenay 93.6%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B2211773, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan, wuxuu keenay asigana 93.6%, grade A. Kaalinta lixaad waxaa galay rollka number uu yahay B221177375, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Geesey oo dhigta iskuulka Almarwaasi, wuxuu keenay 93.4%, gareedkiisuna waa A. Roll number B2215127, Cabdulaahi Cali Axmed Sahal ee dhigta dugsiga Al Asaas, wuxuu keenay 93.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B2202687, Ruweyda Maxamuud Aadan Maxamed ee dhigata dugsiga Giire, waxay keentay 93.3% oo gareedkeedu yahay A. Iyada iyo Cabdulaahi waxay isla galeen kaalinta toddobaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa iyadana isla dadkan ku bareejeysay ama la gashay roll numberka B 2202736, gabadha lagu magacaabo Sundus Cusmaan Cabdi Xasan ee dhigata dugsiga Giire, oo iyaduna keentay 93.3%, gareedkeeduna yahay A. Kaalinta sideedaad, roll number B 2217036, Huddo Saalax Sheekh Ibraahim ee dhigata dugsiga Mucaasir waxay keentay 93.1%, gareedkeeduna yahay A. Waxaa sidoo kale kaalinta sideedaad la galay roll number B 22100 2211901, Maxamed Aweys Cabdulqaadir Aadan oo dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, wuxuu keenay 93.1%, gareedkiisuna uu yahay A. Kaalinta sagaalaad, roll number B 2226579, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo dhigta dugsiga SOS wuxuu keenay 93.0%, gareedkiisuna uu yahay A. Kaalinta tobanaad ee u dambeeya, roll number B 2220456, Cabdicasiis Mahad Axmed Siyaad ee dhigta dugsiga Khuseyma Stema International wuxuu keenay 92.6%, gareedkiisuna uu yahay A.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo u hambaliyeeyey ardaydii soo gashay kaalmaha hore iyo guud ahaanba ardaydii ka socotay dugsiyada gobolka Banaadir ee ka qayb galay imtixaanka fasalka sideedaad ee ku gudbay, kuwii aanan nasiib u yeelan inay imtixaanka ku gudbaanna uu u rajeeyey inay soo dadaalaan oo sanadka kalena ay ayaguna ay dadaal ay la yimaadaan. Gudoomiye Cumar Filish oo halkaasi ka hadlana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dugsiyada dhexe iyo sare mas-uuliyaddooda ayaa maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa waxbarashadu ay gacanta ku haysaa, oo aan kala soo wareegnay wasaaradda waxbarashada 3 sano ka hor. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa maamulka gobolka Banaadir uu qaadaa, wasaaradduna imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo dhan ayay qaadaa. Taas macnaheedu waxa waaye in ardayga u socda jaamacadda imtixaankiisu uu noqdo mid la wada ogyahay natiijadiisa iyo qaabka imtixaankaas uu u dhacayo, oo wasaaradda ay qayb ka noqoto. Ujeeddadu waa sidaas. Sidaa darteed gobollada oo dhan iyo wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa si wada jir ah waxa ay u qaadaan imtixaanka dugsiga sare, laakiin gobolladu wasaaradahooda waxbarashada ayaa si gaar ah uga mas-uul ah oo u qaada imtixaanka dugsiga dhexe. Macnuhu horta waa sidaas. La soo wareegista waxbarashada ama la soo wareegista arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada wax iska yimid ma ahayn, waxay ku timid culays bulshada Banaadir u gaar ahaa oo ka haystay dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Mar haddii ay yihiin Ubadkeennii wax toos ugu dhacaya dhibaatadaas taagan ama hooyooyinka iyo carruurta toos ugu dhacayay marka la yidhaahdo xagga caafimaadka aasaasiga ah, arrintaas xanuun badan oo ay ku keentay bulshada reer Banaadir ayaa nagu dhaliyey inaan la fadhiisano wasaaradda, fahamsiino khaladaadka ka jira meeshaas iyo dayacaadda bulshada reer Banaadir ee ka haysata dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Markii wasaaradda aan arrintaas u ifinay oo aan tusaaleynay, mas'uuliyiintii xilligaas joogtay ee wasaaraddu si buuxda ayay noola fahmeen. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ayaan u jeedaa ee federaalka ah. Halkaas ayay ka timid in lagu soo wareejiyo maamulka gobolka Banaadir arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka. Maantay munaasabadda aan joogno waa arrimihii waxbarashada. Ayadaan rabaa inaan marka tafaasiil yar aan ka bixiyo arrintaas. Markaa waxay ku timid, sida aada og tihiin, dhicitaan aan caadi ahayn oo aan la mid ahayn gobollada iyo adduunka intiisa kale oo u gaar ah reer Banaadir ayaa dhowr jeer soo noqnoqday. Arrintaas waxay dhalisay isweydiimo badan. Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynayo carruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% carruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya. Marka mas'uuliyad heer dowlo ah oo bulshadan yacni mas'uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaas markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xil kama saarnayn ama mas'uuliyad iskama saarayn ama loomaba oggolayn. Midka degmadana sidaas oo kale u. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolka waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay, yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo isaguna ku base garaysan 4.5. Marka 4.5 kaas unbaa laga fikirayaa, yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo mataqaanaa hooyadan masaakiinta ah ee nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd, cunugaana uu ku heli lahaa waxbarasho, mas'uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reeba midda guud oo heer federaal. Marka si isla xisaabtankaas hoose iyo nooleynta bulsho ee xagga caafimaadka iyo waxbarasho ay u dhalato ayaan arrintaas ugu tabliiqinay.
Wasaaradaha la fariisanay, fahamsiinay dhibaatada jirta meelo badan. Ayaguna waan uga mahad celinayaa runtii madaxdii markaa joogtay, si buuxday arrintaan noola fahmeen.
Guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaan. Toddobaadkan kusoo qaadanay shaacintii natiijada imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaas oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Midka mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,